Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waayay kursigiisii Golaha Shacabka sababo la xiriira khilaafka ayaantanba u dhexeeyay asaga iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ducaale ayaa ku fadhiyay kursiga tiriskiisu yahay HOP 201, waxaana kursigaasi qaatay aqoon-yahan Dr. Cabdulaahi Xaashi Abiib ee ah aasaaska Macadka Raas. Abiib ayaa waxaa la og yahay inuu saaxiibo dhow la yahay la taliyaha madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna sidoo kale gacan shaqsi la leeyahay xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ku faahfaahiyey sababaha keenay inuu waayo kursiga xildhibaannimo uu ku fadhiyey, wuxuuna sidoo kale si dadban u weeraray Ra'iisul Wasaare Roble iyo xafiiskiisa. Bayle oo ka mid ah labada wasiir ee aan la bedelin inta uu jiray xukunka madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in kursigiisa xildhibaannimo uu ku waayey habka uu u maamulayay miisaaniyadda dalka, uuna diiday in musuqmaasuq la sameeyo. Waxa uuna caddeeyey in sidoo kale uu iska diiday wax kasta oo sharci darro ah. Inkastoo wakhtiga uu doodiisa bannaanka keenay ee daciif ka dhigayso eedan uu sida dadban u saarayo Ra'iisul Wasaare Roble iyo kooxdiisa, haddana qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxay sheegeen inuusan jirin muddadii lasoo dhaafay xiriir wanaagsan ee u dhexeeya Ra'iisul Wasaare Roble iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale. Qaar ka mid ah la taliyayaasha Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxay sheegayaan in haddii Bayle la tuuro in loo fasiri karo in Ra'iisul Wasaare Roble u bareeray inuu dhaqaale raadinayo, isla markaana ay dhowaanahan ku socdeen eedo noocaas oo kale ah. Weerarka Bayle ee xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib lama yaqaan waxa ay samayn doonaan Roble iyo kooxdiisa. La taliyayaasha Ra'iisul Wasaare Roble u dhow ayaa iska fogeeyay eedaha uu jeediyey Bayle, iyagoo sidoo kale sheegay inuu Bayle rabay in loo xiro kursiga golaha shacabka, laakiin taasi markii ay diideen kadib uu halkaasi ka carooday wasiirku. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaalidaba ayaa ku daalay doorashada wakhtigeeda dhaaftay, waxayna hamuun u qabaan in mar uun ay dhammaato doorashada, uu dalka ka baxo jahwareerka, uuna bilaabo adeegiisa dawliga ah.